Banaanbaxa oo maanta baaqday inuu baaqda maahan. Maxaa dhacay? Xorriyatul qoolkayna ayaa meel xun loogu dhacay, le'annahu dastuurkii ayaa la jibiyey.
Banaanbax hadduu dhici lahay, dhimashaa buu ka soo horeysay iyo boobaa ka imaahay, dhib kastaa ka imaan karo.
Horta marka horena ma aaminsana inuu banaanbax dhacayo, oo fikirkayga marka koowaad ma aaminsana, si aanan u aaminsanin inuu haddana u dhacay. Dowladdeennina waa sharafta leh, waa ku mahadsan tahay sida ay u baajisay iyo juhdiga iyo dadaalka ay u gashay.
Banaanbaxaas aad uu noo saameyn lahay maanta. Wax shaqaysan lahay male, dadka xanuunsan, dadka isbitaalada u socdo, dadka eelaboorada u socdo, wax dhamaa baaqa lahay, foodo ahay banaanbax, foodo waa banaanbaxaas.
Isku soo bixii lagu wadayey inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya mucaaradka ayaa dib u dhacay kadib markii ay bilowdeen dadaalo diblomaasiyadeed iyo kuwa bulshada dhexdeeda ah ee lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Banaanbaxa oo lagu waday in lagu qabto saddex goobood oo kale ah Siinaay, Tarbuunka iyo Daynile ayaa muddo 9 maalmood kadib loo riixay si farsamo ahaan loogu diyaariyo qabsoomidiisa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sida laga soo xigtay u caddaysay guddiga dhexdhexaadinta inay raalli ka tahay xuriyadda kulamada banaanbaxyada iyo cabashooyinka, balse loo baahan yahay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo goorta iyo goobta lagu qabanayo si dowladda ay u xaqiijiso laamaha ammaanka goobaha ay sugayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu dadaalo ugu jiro in wadahadalo loo furo xubno ka tirsan mucaaradka si loogu hortago xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maxay ka aaminsan yihiin banaanbixii maanta lagu waday inuu ka dhaco degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir? Walaac intee la eg ayay ka muujiyeen hanjabaada ay hawada isu marinayaan xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladda dhexe? Su-aalahaas iyo kuwa kale ayaan hordhignay.
Teeda kale, banaanbaxa oo maanta baaqday inuu baaqda maahan. Maxaa dhacay? Xorriyatul qoolkayna ayaa meel xun loogu dhacay, le'annahu dastuurkii ayaa la jibiyey. Maxaa dhacay? Aniga Ex Control dadkii laga barkiciyaana, nin jiise oo ciyaalkiisa maanta dukaan yar uu furan yahay oo lacag Sacuudi uu kasoo shaqaystay oo yar oo la imaaday oo ku gatayaanahay, wixii ganacsigay waa liiga burburi. Xataa ciyaalka waa qaadan waayo, maaragtay, aniga waa ka dhuuntay, le'anna wax nin wax qaadi kara, cunug daf dhihi kara oo saaran kara ama alaab daldali kara miyi. Dadkaygan u wacday. Maanta dowladdan waxaan leeyahay waa ku fashilantay, shacabka ay qashin ka dhigtay. Madaxweyne, hoo lacagtan ganacsataa socota, hoo lacagtan qashinkaas igas iga xaaq, qashinkaas oo giheer iga xaaq. Yaaqay, kormaan qashin noqon? Ibni aadan aan ahayn, insaan aan ahayn, Soomaali aan ahayn, qashin kormaan noqon? Madaxweynaha damiirka hadduu ka dhintay, annaga damiirkaynu waa noolyahay hadda. Ibni aadan aan nahay, waa soo jeednaa. Marna ma aqbali doono, marna ma aqbali doono ina damiirkaynu maalin kastaba nin lagu istaago. Warlaliisaan u guuray, nusboosaan ku leeyahay, warlaliisa hadna laiskugu daba imaado. Maanta banaanbax inuu dhaco waa rabnay, waa rabnay, ama aan dhimanna ama aan noolaana, ma garad. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aaduu noo dulmay, gaangiisuu nagu soo dirsaday, mooryaanuu nagu soo dirsaday, ma garad. Waana barakaci, barakac kaloo noo sii laab rabe. Ma aqbalayna wax xeendaabka dowladnimo ka baxsan, ma aqbalayna, ma garad. Sheekh Shariif kor Allah ka dhiga, intii maaragtay shacabka u hiilinaysa kor Allah ka dhiga. Waxna arko noo hiiliyaanba la'eenba, waxna arka oo noo hiiliyo waa la'een.
Horta marka horena ma aaminsana inuu banaanbax dhacayo, oo fikirkayga marka koowaad ma aaminsana, si aanan u aaminsanin inuu haddana u dhacay. Dowladdeennina waa sharafta leh, waa ku mahadsan tahay sida ay u baajisay iyo juhdiga iyo dadaalka ay u gashay, waayo dad qutuliyoon raadshaan nahay oo qutuliyoonkooda raacdaysto, mana u baahnin oodo iyo qalalaasyo. Ninkaa kobaa ka tolayso waar markii hore kobihiisa la egaa. Nimanka wax noo sheegaayo deegaan doorashadooda hortaa tagaan oo ay kuraasta shala markay ka rabeen ee boorsooyinka lacagtaa ay sideen ay aadayeen, dib ha ugu laabtaano, dadkooda ha ka soo warqabaano. Maraayadda Soomaaliya inay foodo ka kacshaan ka aqbali mayna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladdeena garabkaa ka taagan. Wallaahi wax oo barabaleena ama dhibaata ay waxay karaan aniga marka hore mana aaminsani, haddana ma aaminsani, waayo hadday dadku dad aqli leh ay yihiin oo dad wax fahmi kara ay yihiin, waxaa ugu filan wacyigelin, waxyaabihii horaa ugu filan. Waayo shalay gurbaankii aad soo qaadan jirtaa, qaraaci jirtaan ka mid nahay, oo tarabuunka aad noogu yeeri jirta, dowladdu waa saan aadna dhihi jirtay. Ragga waa wada naqaanaa, taariikhdii dib aan u baarno.
Wixii shalay aad noo sheegtay iyo dadkii kuugu soo dhaawacmay iyo dadkii soo baxaysmay, qof aad gurigooda uga tagtay ambaad ku masaajidsa wax u geysana ma jiro. Marka maalin kasta unaka gurbaan noqomayne, nidaamka dooligaan qaadaynaa. Doorasho qofkii codor waddankan aaday mahaasaan u wada kacaynaa. Bishaan hadday dhammaato kowdeeda doorashadii aa bilaabanayso golaha deegaanka, taasaan u dhaqaaqaynaa. Soomaali ninkoo rabaa ka aado gobolka Banaadir, ninka uu matalayo ninkaa aniga aan doortay waayo oo gacanteeda isku bireey waayo. Marka gacanteena aan ku xirowna dhalinyaro haddaan aniga ka shaqsi ahaantayda.
Dowladda taageero aragtida aniga dhulka dowladda ayadaa iskale, ayadaa xaq u leh, ayadaa bixin karto, ayadaa qofka qaadi karto. Dowladda ayadaa xaq u leh. Madaxweyne teeran baa u dhiman, waqtigaa u dhiman, waqtigiisa in la sugo waayo. Dadkan qaylaha oo baqbaq dhulka u orkacsanayo, dhulka dadkaa lagu orkicinin. Shacabka shacab masaakiina waayo, shacab waxaysa ma ahin. Dadkan baqbaqlaya oo ku boolxaya wax jira ma ahin. Waxaan leenahay dowladda la taageero, dowladnimaa noo muuqato, iftiyaa noo muuqdo, dhibaan soo marnay, waxa baan soo marnay ognaa, maanta waa ognahay iyo dib yaa loo celin. Dadka meeshaan ka qaylihayo oo dhahaya banaanbax banaanbax, war maxaa loo banaanbaxa? Waddanka dowladda ka jirto banaanbax, dowladda wax la banaanbax ma jiro. Dowladda waa in ogosha banaanbaxa ay qoodeysaa. Banaanbax dastuuri waaye, dowladda ogol, dastuuru ku qoran yahay. Haddii fasoo la banaanbaxa macalayaa soo banaanbaxa aniga dantiidaan ka hadla aniga. Laakiin nin oo gurbaan wato oo ilmihiisa dibadda geysa, ilmihiisa oo waxaa waaye dhashiika isku ilaalihayo, ani maanta daadha ama qof selbi geys.
Lama oga toddobaad kadib sida uu u dhici doono banaanbaxa iyo sidoo kale tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida guddiga dhexdhexaadinta ay xaal ugu heli doonaan haddii ay diido dowladda Soomaaliya in 9 maalmood kadib la qabto banaanbixii ay ku dhawaaqeen xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya, kuwa go'aamiya jiidaha ay u socoto mucaaradka iyo sidoo kale sida ay dowladda ay u wajahayso baaqiyada ku saabsan wadahadalka iyo is-afgaradka siyaasadeed ee xilligani ka dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyaha Danan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.